Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa goordhow ka furmay shirka dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo qabanqaabadiisu ay socotay maalmihii ugu dambeeyey. Shirkan waxaa ka qaybgelaya siyaasiyiin kala duwan, xubno ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo isimada dhaqanka ee deegaanadaasi. Shirka dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ay ka soo bixi doonaan sida la rajaynayo qodobo jaangoynaya dhismaha maamulkaasi ayaa waxaa xusid mudan inay ka maqan yihiin siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan, kuwaasi oo dhaliilsan sida loo qabanqaabiyey shirka, islamar ahaantaana halkaasi uu kaga furmay. Waxaa xusid mudan in siyaasiyiintaasi ay ka mid yihiin musharaxiin doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada maamulka SSC Khaatumo ayaa ku sugan gobolada Sanaag iyo Highland, iyaga oo halkaasi ka wada kulamo iyo dhaqdhaaqyo ay kaga soo horjeedaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool shirweynaha ka soconaya. Xubnahaasi ayaa diiday inay ka qayb galaan shirka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo ay ku kala jabeen ka qaybgalka shirkan, iyadoo maanta inta badan ay xaadir yihiin isimada dhaqanka ee deegaanadaasi. Waxaana shirka looga hadlayaa arrimaha la xiriira dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Xubno uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo shirkan ku metalaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in shirka lagu dhammaystiri doono dhismaha maamulkan, islamar ahaantaana uu qayb ka noqon doono maamulada kale ee dalka. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo shirka khudbad ka jeediyey waxa uu xusay in shirkan kadib maamulka SSC Khaatumo uu u dareeri doono doorasho, taasina ay tahay mid horseedaysa guul iyo in maamulka si rasmi ah uu u dhammaystirmo. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in maamulka SSC Khaatumo hadda uu qaadayo waddo cusub, iyadoo sidoo kale ay jiraan caqabado kala duwan, kuwaasi oo xilligan muuqda islamar ahaantaana saameyn ku yeelan kara dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Lama oga shirkan iyo qodobada ugu dambeeya ee kasoo bixi doono siday u aqbali doonaan xubnaha iyo siyaasiyiinta kala duwan ee diidan iyo dhinacyada ay kamidka yihiin Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo isu dayayay inay baajiyaan shirweynahan si gebi ahaanba SSC Khaatumo aysan u helin maamul rasmi ah, waa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland ay soo kala dhex gelayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo rabta in ay ka dhex raadiso fursad labada bulsho ee halkaasi ku kala nool ay ku kala geyn karto, waa sida hadalka uu dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Deni.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.